Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku jirnaa chapterka sagaalaad, Asiraac fi Sharqi Alawsat, loolanka Bariga Dhexe. Casharkiisa shanaad ayaa maanta u gelaynaa, Mucaahadatu Camp David, heshiiskii Camp David. Heshiis Camp David intaana u guda gelin oo faahfaahin ka bixin, waxaa arki doonaa ujeedooyinka casharka laga leeyahay. Casharku markuu dhammaado, ardayga waxaa laga rabaa inuu yaqaano saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, heshiiska Camp David muxuu yihi? Magaca Camp David xaggee kala yimi? Heshiiska yaa wada galay? Heshiiska sanadkee ayaa la wada galay? Qodobka labaad, sababihii heshiiskii Camp David in la saxiixdo, dalalka ay u wada saxiixdaan, maxaa ka dambeeyey? Afar, saddex, natiijooyinka ka dhashay heshiiska Camp David. Heshiiska Camp David marka aan fiirino, heshiiska Camp David muxuu ah? Waxaa la yidhahdaa heshiiska Camp David waa heshiis nabadeed. Heshiiska waxaa la saxiixday 17-kii Sebtembar, sanadku markuu ah 1978-dii. Yaa heshiiska wada galay? Waxaa wada galay madaxweynaha Masar Maxamed Anwar Saadaat, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Menachem Begin. Waxay ku wada galeen ayaa la yidhaahdaa goobta nasashada ama madaxtooyada Camp David magaceedu ahaa. Camp David waxaa la yidhahdaa waa qasriga nasashada ama qasriga madaxtooyada ee Camp David magaciisu ahaa. Wuxuu ku yaallay ayaa la yidhahdaa gobolka Maryland ee u dhow caasimadda Maraykanka, Washington. Waxaa goobjoog ahaa oo u dhexeeya labada madaxweyne xilligaa Jimmy Carter oo ahaa madaxweynaha ee Maraykanka. Si guud, fahan guud marka xilliga uu dhacay 1978-dii, 17-kii Sebtembar. Waxaa kale oo muhiim ah labadii madaxweyne xilligaa ama labadii dal oo kala saxiixday heshiiska, Masar iyo Israa'iil. Masar oo hogaaminayo Maxamed Anwar Saadaat, Israa'iil uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Menachem Begin. Goobta heshiiskaas uu ka dhacay Camp David oo ah qasriga madaxtooyada ku yaala gobolka Maryland ee Maraykanka. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Maraykanka Jimmy Carter. Maxaa ka dambeeyey? Sababta ka dambeysay maxay ahayd heshiiska Camp David? Iyadoo colaad, xaalad colaad ay taagnayd dalalka Carbeed iyo Israa'iil Bariga Dhexe markii la fiiriyo, oo dhul iska haystay oo loolan adag uu jiray, maxaa kalifay in ay Masar tanaasusho oo heshiiskaas Camp David ay ula gasho Israa'iil? Kow, waxaa la yidhaahdaa qodob koowaad waxaa dhaliyay ayaa la yidhaahdaa heshiisku waxaa sababay waxay ahayd in la raadiya baa la yidhahdaa sababtu xal dhibaatooyinka iyo qalalaasaha soo noqnoqda iyo isku dhacyada Israa'iil iyo Masar in xal loo helo. Labo, in Israa'iil ay ka baxdo dhulkii ay qabsatay dagaalkii lixda beri. Saddex, Masar ayaa rabtay inay soo ceshato Siinaa, Israa'iil ka soo ceshato. Marka waxay u aragtay xal in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo. Qodobadii marka heshiiska Camp David, labada dal maxay heshiiska wada saxiixdeen? Kow, waxaa la yidhahdaa qodobka ugu horeeya, Israa'iil inay ciidamadeeda Siinaa kala baxdo. Siinaa maadaamay qabsatay 1967-dii, waxaa la yidhi marka Israa'iil waa inay ciidamadeedu ka qaadato ama kala baxdo 3 sano gudaheed Siinaa. Labo, labada daraf waa in ay ictiraaf isweydaar ah iyo xiriir dhaqaale ay wada yeeshaan. Qodobka saddexaad, labada daraf ama labada dal ee heshiiska saxiixanaya inay ballan qaadaan in ay xalliyaan dhammaan wixii isku dhac ah waxa weeye ka dhexeeya, iyagoo ku xallinaya qaab nabadeed. Qodobka ugu dambeeya, sidoo kale in ay ballan qaadaan labada daraf oo heshiiska saxiixanaya inay sii wadaan wadahadallada nabadeed, isla markaana ay wada gaaraan heshiis nabadeed. Natiijooyinka ka soo baxay heshiiskii Camp David, waxaan arkaynaa maxaa ka dhashay heshiiska Camp David.
Dalalka Carbeed sidee u arkeen heshiiska? Ma soo dhoweeyeen? Ma ka hor yimaadeen? Bala aragno. Qodobka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa heshiis Camp David wuxuu ahaa heshiis dhabarjab ku ah dalalka Carbeed. Israa'iil waxaa la yidhaahdaa waxay heshay ictiraafkii ugu horreeyey oo rasmiya, si toos ah uu dal Carbeed ictiraafo, maadaama Masar ay ictiraaftay heshiiska ay la gashay ka dal ahaan, halkaana dhabarjab ayay ku noqotay. Labadii madaxweyne waxay heleen, maadaama ay heshiiska nabadeed ay wada saxiixdeen, abaalmarinta Nobel ee nabadda ayay heleen, Menachem Begin iyo Maxamed Anwar Saadaat. Qodobka saddexaad, labada dal in ay wanaajiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale dalalka Yurub ay la leeyihiin iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah natiijooyin ka dhashay in Masar iyo Israa'iil ay helaan kaalme dhaqaale iyo kaalmo military ayna ka helaan Maraykanka. Qodobka ugu dambeeya, mowqifka dalalka Carbeed. Dalalka Carbeed waa ay diideen heshiiska waana qaadaceen, isla markaana Masar oo xarunta Jaamacadda Carabta xilligaa ahayd Qaahira, heshiiskii wixii ka dambeeyey 1979kii xaruntii Jaamacadda Carabta ayaa laga raray, Jaamacadda Carabtana waa laga saaray Masar. Waxaa lagu soo celiyey sanadku markuu ahaa 1989kii xarunta Jaamacadda Carabta si ku meel gaara xilligaa waxa uu ahayd intii muddada udhexaysay 1979kii ilaa 1989kii wadanka Tunis ayaa ahayd. Intaas si guud waxay ahaayeen natiijooyinkii ka dhashay heshiiska Camp David. Gabagabada haddaba halkaa waxaa inoogu idlaaday heshiiskii Camp David. Waxaa la rabaa marka dhammaan ardaydu inay ka jawaabaan su-aalaha casharka. Su-aasha ugu horeysa: cadday darafyadii uu dhex maray heshiiska Camp David. Heshiiska Camp David yaa wada saxiixday? Dalalkii ayay ahaayeen dalalkii heshiiska wada galay? Labo, sheeg sababaha ka dambeeyey heshiiska Camp David in la saxiixo. Saddex, sharax, faahfaahi mowqifka dalalka Carbeed ay ka qabeen heshiiska Camp David. Muxuu ahaa mowqifka dalalka Carbeed? Sidee ayay u arkeen heshiiska Camp David? Halkaa ayuu noogu joogay maanta casharkeena shanaad oo ahaa heshiiska Camp David. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.